Earlier today, CENTCOM shared the news that three U.S. military service members have been killed in action. As one nation, we grieve for the true American patriots who have made the ultimate sacrifice for our nation, even as we continue the righteous mission for which they gave their lives.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkan mar kale waxaan ku eegaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee weliba aadka usii ballaadhay iyo weliba dunida oo aaday dhinaca dagaalka.
We pray for the full recovery of the wounded and send our
Maraykanka waxaa la gaarsiiyey meydadka ciidamadii ugu horreeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ku dhintay, kuwo kalena waa lasii wadaa. Madaxweynaha Maraykanka waa uu ka hadlay. Waxaan eegi doonaa bal waxa Maraykanka uusan filaynin ee kaga yimaaday dagaalka uu Iiraan ku qaaday. Xaaladaasi baan qodob ku eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca far Jaamaca kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Waxaa la arkayaa askar Maraykan oo ooyeysana waa la arkayey. Maraykanku dee kolley dhowr askarin buuba sheegtay ba. Soo dhawow, maxaa laga dilay askari Maraykanka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maraykanku waxa weeye wuxuu bahashi moodahayaa bahalkii horta ku noqday dunida oo dhanna waxay maaragtay sahlanaysay yaa si kale isu bedelay. Guud ahaanba dunidii goob dagaal bay hadda noqotay. Bariga Dhexe, yacni waxaa la yidhaahdaa ama waxaan galbeedka Asia la yidhaahdo ama Western Asia yaa la yidhahdaa. Horta meeshan waa galbeedka Asia oo maxaan ku idhahdaa to qorax u dhac bay jirtaa. Madaxda dunida iyada xaggaa u xigtay. Meeshan waxay noqotay wax kalay noqotay. Muddo dheer bay foolanaysay, muddo dheer bay maxaan ku idhahdaa dhinacyeynay, muddo dheer baa reer galbeed ku ciyaarayay, muddo dheer ayaa Maraykan iyo maxaan ku idhahdaa to reer Yurubi ay maxaan ku idhahdaa to kolba say doonaan ka yeelayeen. Muddo dheer bay nimcadii iyo khayraadkii iyo barwaaqadii dhulkaa taallay maxaan ku idhahdaa iska guranayeen macno la'aan. Muddo dheer bay maalinba dal ku habsanayeen. Waxay kusoo habsadeen maxaan ku idhahdaa to Ciraaq, waxay kusoo habsadeen maxaan ku idhahdaa to Libiya, waxay ku habsadeen Yeman, waxay ku habsadeen Syria, waxay ku habsadeen dal kaste oo Soomaaliya ay kow ka tahay iyana waa baabi'iyeen. Maanta waxaad moodaa waxaa la dhihi jiray walba geelow soco soco soco, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa baa la yidhi.
Geed walba daaqday.
Ha, markaad kii daaqdo Yaa lagu yaabaa.
yaa lagu yaabaa.
Maanta ciin bay daaqeen reer galbeedka. Waxaa weeye hiladii xaasku ka qaadi lahaana hilayaal badan bay ku badbaadeen. Hila ma taqaanaa horta? Maxaa la dhahaa?
Waa meelaha halista.
Hilada waxaa la yidhahdaa webiyada meelaha yaxaaska dagaaga ah uu joogo ama maaragtay yaa waxaa la yidhaha halkaasi waa hilo khatar ah. Hiladii yaxaasku ka qaadi lahaa baa reer galbeed taagan yahay. Maraykan waxaa meesha ama Bariga Dhexe ka jooga ilaa iyo 70,000 oo ciidan ah sida la sheego, 40,000 oo hore rigli u ahayd oo joogtay saldhigyadiisa iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamadan cusub ee dambe ee maraakiibta lagu keenay, maraakiibta dhooban ee badda dhooban oo ilaa iyo 30,000 oo askari lagu sheegayo, adigu ilaa 70,000 celcelis ahaan yaa ka jooga meesha. Ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to inta la hubo ee taalla hadda Bariga Dhexe 360 diyaaradood oo diyaaradaha F-22, F-35, F-16, F-15, magacyada noocaasa waxa wata iyo kuwan kale ee magacyada kale qallafsan iyaguna wata ah baa ka jooga. Yani waa diyaaradaha dunida loogu digdigleeyo. Waxaa weeye dagaal bay galeen. Dagaalkii Maraykanku uu galay wuxuu rajaynayay inuu maaragtay ku baashaalo sidii Saddam Xuseen.
Ciraaq.
Ha, qoladan Carabta ahee timekeediiba dhintayba ee aad moodaba inaan maxaan ku idhahdaa nabiyullaahi Maxamed dabadiibaa dad ka dhalan oo maxaan ku idhahdaa la sheego oo raggii libaaxyada ahaa ee caalamul islaam soo hogaamiyeyna Carab maba ahaynba marka laga reebo maxaan ku in yaroo adigu saxaabadii rasuulka ah, marka laga raggii dambe oo dhan Saalixudiin Al Ayuubi iyo maxaan ku idhahdaa raggii muhiimka ahaa oo dhan ma ahayn Carab, ma ahayn. Nimanku been bay noo sheegahayeen. Annaga markaan kitaabada Carabta ku aragno raggaa waxaan moodi jirnay waagii hore Carab baan moodi jirnay. Carababa waxba lama jooginba, mid walba 190 baa dhab lagu soo siinaya. Maanta hiladii xaasku ka qaadi lahaa Maraykanka yuu insha Allahu tacaala taagan yahay.
Waayahay.
Dagaalkii waa bilowday, 3 maalmood buu socdaa. Maalinkii saddexaad sida warbaahinta dalka Ruushku ay ku waramayso, iyaguna waa u dhex raacanayaan baa laga yaabaa, 1000 askari oo ciidamada Maraykanka ah wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen.
1000 askari.
Over 1000.
Haddii dhowr askari buu sheegtay Maraykanku.
Maraykanku saddex buu sheegtay. Maraykanku, oday Donald Trump saddex askari buu sheegay.
Waxaas oo Duqeymaha socdo saddex askari.
keliya. Saddex askari. Annaga waxba naguma dhacaan weeye. Hadda ka hor markii ay dileen Qaasim Suleymaani, saldhig dhan baa dhulka lala gooyey. Ciidankii ka agdhowaana dhammaantood waa waashay. Aduu ciidan ilaa waxaa jooga saldhigga fadhiyey ilaa 2000 oo askari baa joogtay. 2000 oo askari waxaa la aaminsan yahay yacni 600 inay dhimatay. Somaa garan? 1400 ee kale ee soo hadhay iyagoo waalwaalan dhammaantood oo wada xidhxidhan oo qaaqaawan yaa la geeyey Maraykanka, halkaasaa lagu laayay. Oo Maraykanku ma wax qiimaa uguma fadhiyaan, mogta.
Waa saas.
Qofku waa la geynayaa, markii xaafadiisa la geeyana cirbad baa lagu dhufanayaa sun ah, bil kadibna wuu dhimanaya. Si marka waaxid waaxid aha meel meel loogu aasayaa.
Hooyaga marka
Marka miyaad maqashay halkaas waxbaa nagaga dhintay? Donald Trump baa joogay hadda, wuxuu ku leeyahay askari Maraykanu nagagama dhaawacmay. Somaa gara? Maanta marka tiyoo kalaa ku dhacday, khudbadba uu jeediyey xalayto wuxuu ka sheegay oo uu kaga hadlay, live buu soo galay horta, isagaa iska duubay oo Social Truthki yuu shir jaraa'id ku dhex qabtay. Idaacadihii buu aamini waayey. Waxay idaacadaha ay imaaneen sababta ay su-aal xun bay weydiinayaanoo uusan doonaynin. Marka meeshiisii Social Truthki yuu shir jaraa'id ku qabtay.
Halkiisu baraxday.
Halkiisii buu barxay keligii isagoo ah, mikrofoonkana isu haya. Halkii buu marka kasoo akhriyey wixii uu sheegi karay.
Muxuu yidhi marka?
Halkaas wuxuu kasoo sheegay in yani dagaal ay ku jiraan, dagaalku uu culus yahay, tiro ka mid a ciidanka Maraykankaas ay dhimatay, saddexdii askari ugu horreysay ay dhinteen, maxaan ku idhahdaa to CENTCOMku uu soo gaarsiiyey, kuwo kale ay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhiman doonaan oo maxaan ku iyaguna ay bixi doonaan, sababtoo ah dagaal baan ku jiraa. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa buu idinku qalbi qaboojinayaa inaan hadda ka hor markii aan xukunka hayay ee Qaasim Suleymaani aan dilay inaan hal askari naga dhiman 4tii sano. Weligaa been intaa leeg may aragtay? Hal askari nagama dhiman buuri. Sidoo kale howlgalkii aanu kusoo qabanay maxaanku Maduro, Master Maduro aan kusoo qabanay, iyadana waxba nagagama dhimanin buuri, hal askari nagagama dhaawacmin, nagagamana dhiman. Marka kan hadda haddii ay wax ku dhintaan, kuwo kalena way dhiman doonaan buuri ciidanka Ilaahay. Waa runtii kuwo kale oo badan, maraakiib dega, diyaaradihii oo soo daata, wax walba waxa weeye waa socdaan hadda. Maraakiibtii ilaa laba iyo saddex baa quustay, burburiyayaashii ah. Waa waxa weeye warkaasna war baan ku sugaynaa insha Allah. Diyaar saddex, maxaan ku idhahdaa, F-22 iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, to F-16 dhulkaa lasoo dhigay, iyagaas soo dhigay.
Waaye muuqaale waxaa la baahiyey askar.
Kuwait baa soo riday kuleeyihin. Kuwait ma maxaa ma candhuuf bay kusoo riday?
Muuqaale waxaa la baahiyey askar Maraykan ahoo telefoon jeebsanayso oo telefoon.
Barooranaysa. Meydkii baa la daabulayaa. Fiiri, adiga waxaa ka hadlaysa askari ooyaya. Meydkii ciidanka Maraykanka la daabulaya oo laga dejinayaa meesha oo daabulkiisii uu socdaa. Oo yani isaga odaygu saddex buu sheegtay, soo maaha? Saddex raac oo isdaba socotaa tagtay. Warkaa Ruushkaan iska saaraynaa annaga warbaahinta dalka Ruushka.
Ruushka way sayaan, waxaa laga yaabaa inuu ku dareen.
Telefishinka waa kolley dabcan ma dee kun aba yaa ka badan 1000 baa dhimatay buu kuleeyahay, dhaawacay dhimasho ah. Dagaalka 3 maalmood socday. Waana hubaal dee, saldhig walba waa gubanayaa. Saldhiggii Erbil ku yaalay dhinaca daanta, maxaan ku idhaha, Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq keli ah khasaaraha gaadhay yaan loo malayn karin. Saddexda askariya uu sheegayo Donald Trump waa saddex generaal waa. Ma waxa u qabtaa inay askar caadiya ma waa raggii Baxrayn lagu ajalay iyagoo oo kaartadii dejinaya, generaaladii ciidanka ee CENTCOMka xukumay wey, iyagoo dejinaya kaartadii oo maxaan ku idhaahdaa to hawshii u fadhiya yaa docda looga geliyey.
Askar caadi
Diyaaradda dishay miya waxa dilay miyaa taqaanaa? Waa diyaaradan, waa shahiid, waa $2,000. Yaa generaaladii Maraykanka ajalaysa adduun. Marka waxaynu joognaa, adeer gacalihe, yacni xaqiiqda hadda laisku wajahayo oo beentii iyo propagandadii iyo bootadii ay dhaaftay oo taariikhda markii ugu horreysay meydadkii Maraykanka, maxaan ku raac raac loo geynayo, maxaan ku idhahdaa to meesha iyaga oo faraxsan oo qoslahaya ay kasoo baxeen. Maanta waalidiin qushuucsan iyo odaygii Donald Trump ahaa oo ooyaya yaa naxashkii baa loo geynaya, naxashna yaa lagu geynaya.
Way Maraykanka marka
Naxashkaas oo joogto ah yaan rajeynaynaa.
Maadaama aad sheegtay Maraykanka siduu qaabku filaya dagaalku inuu noqon waayey, dagaalka ma sii wadi doonaa?
Dabcan oday Donald Trump wuxuu la hadlay Daily Mail buu la hadlay iyadana oo uu xalay la hadlay odaygii. Waxaa weeye hadda adiga wacdo waraysiga, waxaa weeye diyaar wey hadda telefonkiisii baa iga baxay.
Waayahay.
Daily Mail baa xalay la hadlay. Wuxuu yidhi dagaalku sidii la moodahayay noqon waaye, maybe 4 toddobaad inuu socon doono. De adiga haddaad xakamayn karto, xakamee. Annaga 90-ka milyan ee reer Iiraan waxaabaan rabnaaba 10 milyan inay ku baxdo meeshaa ama lix toddoba inay ku baxdo. Inta soo hadhayna sharaf, dowlad cizi iyo karaamo leh oo laga haybaysto oo dunidan yacni wax ka bedesha inay noqoto oo xoreysa Bariga Dhexe inay noqotaan rajaynaynaa. Ummaddan gumaysiga ku jirta ee dhaqaalaheed eg, adduunka waxaa lagu gumaysanaya waa dhaqaalihii Carbeed wey, waa dahabkii iyo macdantii dalalka Carbeed wey, waa macdantii iyo uraniumkii laga daabulay Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa to Algeria iyo Algeris iyo Nigeria iyo ee Carabuhu ay daabusheen oo Carabaha laga sii daabulay wey. Dhaqaalahanagii iyo awoodanadii iyo kartidanadii iyo dadnimadanadii oo dhan baa inta qoolsagaaro dhab lagu siiyey yaa layska qaadanaya, markaasaa ummadihii kale iyo annagiibana lagu adoonsanaya. Waxaan rabnaa marka adoonsigaa iyo gudnimadaa iyo bahdilkaas ay dunidii Islaamku ku jirto in ay Iiraan Ilaahay subxaana watacaala uu maqaam uga dhigo. Soo gara annaga shiicadooda waxba nagama gelin, madaxyadoo u duuban waxba nagama gelin. Qof walba markuu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yidhaahdo, waxaa weeye waa muslim wey khaalis ah. Soo gara dadkan yani maxaa waa shiicada la ordahayana, shiicada mayagaa xisaabinaya, mayagaa xisaabinaya naar iyo janno dadka u kala geynaya.
Waaya.
Qof walba camalkiisuu la tegayaa. Kanu shiicu ahaa iyo kani sunni buu ahaa, adeer ma tegeyso. Wixii adigu aa samaysatay ee xumaan iyo wanaaga ayuunbaa lagu miisaamayaa. Haddii marka caqaa'idadooda iyo aaminaadooda khaladaad ay ku jiraan, waa in looga nasteexeeyo, laakiin waa dad muslimiina maanta, waa muslim khaalisa. Qaar badan oo xun way leeyihiin oo karaahiye ah oo aan loo baahnayn, laakiin kuwa fiican waa kuwa dagaalamaya mujaahidiinta.
Waayahay, Maraykanka waxaa la arkayay dagaalkii hore iyo kanba isaga oo fariimo u diraya dadka reer Iiraan, macnaha la doonayo in lagu kala qaybiyo maamulkii iyo dadkii reer Iiraan, oo looga dhigayo maamulka inuu maamul xun yahay oo iyagu maamulka ku socdaan aysan dalkii iyo dadkii ku soconin. Hadda Iiraan waxay bilowday in shacabkii Yuhuudda ay ku dhahdo magaalooyinka ka baxa oo ay digniin usoo dirto. Bal soo dhawow.
Dee waa las daba socdaa oo waxaa weeye erag propagandada iyo dacaayadda beenta. Barnaamijyadan hadda aan ka hadlayno YouTube iyo Facebook lagama ogola. Maxaan ku iri? Barnaamijyada hadda innagu aan ka hadlayno lagama ogola. Wax kasta oo iyaga liddi ku ah ama maxaan ku khasaarahooda ama xumaantooda ama ceebtooda ah inaad ka hadasho lama ogola. Waxaa weeye kuwan shacabkooda waa run kuwo xumaanta maxaan ku idhahdaa u dheg raaricinaya waa jiraan, oo qoladan Kurdiyiinta iyo yaa ka mid ah oo maxaan ku idhahdaa to dee awal horeba qashin qub iska ahaa, iyagu aan wax macno ahoo badan oo ay sii leeyihiin hadda Kurdiyiintu ma jiraan. Dal walba waxa weye waa la diraan, maalin walba qoryaha unbaa laga dhigaa. Soo ma garan? Kuwaasi waa suuragal inay u dheg raariciyaan oo kasoo horjeeday nidaamka iyo hanaanka dawliga ee dalka Iiraan kasoo horjeeday iyo kacaanka barakaysan ee meesha ka jira niman kasoo horjeeday bay ahaayeen. Kuwa marka yani waxa weeyaan ha qaataan wacdiga iyo waanada Maraykanka. Wacdiga iyo waanada Maraykanku hadduu wax tarayana, Kurdiyiintu waxay ku cibre qaadan lahaayeen wixii kaga dhacay maxaan ku idhahdaa to Deyralbalax iyo Deyrazuur iyo maxaan ku idhahdaa to Raqa iyo Caka. Wixii kaga dhacay yay ku cibre qaadan lahaayeen. Ayagoo taagtaagan yaa laga dhaqaaqay. Qoryaha dhigaa la yidhi, qoryuhun baa laga daadsaday aayar. Soo ma garan? Milyan askari wax aan ka yaran bay haysteen nimanka la yidhaahdo Kurdiyiintu. Maxay isaga celin waayeen gabdhihii Carbeed? Soo garan? Waxay u hadday marka taa u dheg raaricinayaan, waa kuwaas kuwa ugu badan ee u dheg raaricinaya. Waa run, Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayayaan yacni maxaan ku idhahdaa to culayska in lala qaybsado oo shacabka uu ku kaco. Ma soconaysa taasi. Shacabka reer Iiraan ee xalaasha ahi way dagaalamayaan, way halgamayaan, way harjadayaan, way jihaadayaan. Jannatulfirdows alaclaana ballankooda weeye insha Allahu tacaala, oo mid walba intuu ka dhimanayo banaanka joogo yaa uga harsan, kabaha looga bixin maayo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa marti la jecel yahay inuu ka dhigay dhammaan dadka reer Iiraan oo dhan oo shiicanimadii khaladaadkii ku jiray iyo wixii gaf ahaa oo dhanba uu tan maxaan ku idhaahdaa uu kaga maydho. Soo soco xaggan soo aad. Israa'iiliyiinta waxaa weeye waa inay ka fogaadaan oy ka cararaan meel kaste.
Waa inay ka baxaan goob walba. Waa inay ka guuraan Tel Aviv. Waa inay ka guuraan, maxaan ku idhahdaa, to Beerashaba iyo, maxaan ku idhahdaa, to Xayfa iyo Iilaad iyo meelahan oo dhan si ay uga badbaadaan duqeynta. Waa inay ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka u guuraan.
Way Jaamacow.
Halka ay aadaan.
Jaamaco, dagaalkii hore.
Guura dhe, maxaa ka yaalla meesha?
Way dagaalkii hore 12 maalmood buu socday. Dagaalkan oo 3 beri keliya hadda socda, adduunka oo dhan buu gelgelay.
adduunka oo dhan buu gelgelay.
Qiyaas ahaan maxaa la filan karaa dagaalkan? Muddo intee buu socon karaa?
Waxaa la yidhaahdaa weyraxa kacaanka.
Dagaalkan.
Ha. Kacaankii baa weyraxay. Ilaaladii kacaankaa weyraxday. Weyraxi kacaankaa marka shabdhabanaya. Weyraxa kacaanku waxaa weeye geeri iyo nolol way u siman tahay. Sideedaba qofka muslimka ah ee khaaliska ah ee Ilaahay ku xidhan, markuu cadowga Ilaahay la dagaalamayo, waa in uu nafta meel iska dhigo. Xilliyadii ay xaaladdu adkayd ee waktigu uu adkaa ee duruufuhu ay qallafsanaayeen ee Nabiyullaahi Moxamed uu hogaaminayay ciidankii muslimiinta, ayaa wiil ka mida wiilashii asxaabta ee nabiga wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, haddii," buu yidhi, "dagaalkaa galo maanta oon ku dhinto, xaalkaygu waase?" "Xaalkaagu waa janno." Wallaahi iyo bilaahi, halahaa timirta intaan cunayo waa waqti dheer buu. Eg, qofku waa inuu caqiidada heerkaas gaadhsiiyo, iimaankiisa waa inuu adkeeyo. Soo agaran, rag baad is wajahaysaa, Rabbigaa ku tiirso, talada isaga u dhiibo, naftan xunta ah dhibkeeda iyo qaxarkeeda iyo oonkeeda iyo gaajadeedaba soo afjar. Soo agaran, sooba afjarba gebigeedaba. Waa laga yaabaa inaad noolaato, wanaag kuu dambeeyo, laakiin yani haddaad dhahdo war dagaalka haddaad gasho armaad dhimataa, ku xisaabtamayso. Dee haddaad noolaato maxaa kuu dambeeya? Dagaalkaan haddaad ku dhimato ballanqaad baan kugu haynaa annagu. Wiilkii saxaabiga ahaa ee la yidhi dagaalka haddaad ku dhimato, caqiidu aaminsanaa, soo maaha? Ma tahay kii oo kale diyaar ma u tahay? Ilaahay rajadiisa ma qabtaa?
Saxaabadii Dadka ma isku mid ah marka waa yihiin?
Waa maxaa dhacay?
Isku imaam maahe.
Innagaa kasii iimaan fiican weliba qaar badan, yani marka laga hadlaayo, so sababtoo ah inagu nabiga oo ayna arkin baynu rumaynay, soo ma? Yaa inaga wanaagsan? Kuwa qaar seef baa lagu muslimiyey, annagama seef baa lagu muslimiyey.
Dacwadaan ka qaadanay.
Dacwada qaadanay, soo maa? Kuwa ugu khayr badan baa nahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ummad Ilaahay abuura kuwa ugu sharaf iyo karaamo iyo khayr badnaa baynu nahay, laakiin kama faa'iidaysanayna de. Naftii baan jeclaanaynaa, maxaan ku idhahdaa, gaaladii baan dabagelaynaa, halkaasaa balaa inagaga dhacaysaa, halkaasaa dhibku inagaga imaanaya. Laakiin waxaynu nahay khayrul umma baynu nahay, dadka ugu fiican baynu nahay, dadka iyaga oo aan nabiga arag rumeeyey ee raacay ee, maxaan ku idhahdaa, to awaamiirtiisii qaadanayaynu nahay oo ku dayanayaynu nahay. Kuwa marka ugu khayrka badan baynu nahay, kuwa badan yani oo, maxaan ku idhahdaa, inaga horreeyey baynu ka khayr badan nahay. Innagana kuwa inaga dambeeya, diinta Islaamku xilli waxay gaari doontaa ay dhimbil noqoto, dhimbil ay noqoto. Marxaladii maanta way joogtaa, haddayna jooginna way soo dhowdahay. Dhimbisha waxaa la rabaa dadki u adkaysan lahaa, ku xajisan lahaa gacanta. Ilaahayna kuwaa dhimbisha u adkaysta ha naga dhigo annaga iyo reer Iiraanba, insha Allahu tacaala.
Waayahay, Trump iyo Netanyahu dagaal bay qaadeen, say moodayeen waa hawsha waa noqon weyday. Hadda maxaa marka u nafa?
Dee hadda tala gacan Waa inay dhuumaalaystaan un keliya.
Meel ka noqdaana ma jirto.
Oday waxaa lagu leeyahay waa baxay iyo gurigii baa lagu dumiyey, labadaba waa la hadal hayaa. Qaar Jarmalku joogaa bay kuleeyihin, diyaaraddiisa Jarmalkaa lagu arkay.
Haye, Netanyahu.
Ha, diyaaraddii buluugga ahay Jarmalkay taallaa baa layidhi oo halkaasay tagtay. Soomali garan. Qaarna waxay leeyihin maya, diyaaraddu waa laba xabo oo midna waa u joogtaa oo midna xaggaasaa la geeyey oo gurigiibaa isagii iyo rag badan oo kale yaa, maxaan ku gantaalada ugu tageen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in maanta qof socon karo Talaabiib dhex soconaya usan jirin oo mas-uul ah oon Trump socon karin, oon, maxaan ku aaba kii kale socon karin, oo oday kii xunka ah indhaha baktiga alahaa, muxuu ahaa? Kii Maraykanka xogayaha arrimaha dibadda ahaa, Marco Rubio. Yacni cabsi inuu imaadaa la rabay Talaadada, soo maha? Waa ku dhicilaya inuu, ma aqaano haddii ma baddu soo mari doonaa oo, maxaan ku idhahaa, ciidamadii Iiraanna badda ay soo gelayaan iyaguna. Hadda wax walba Dagaalku sidii loogu talagalay insha Allahu tacaala Meydad fara badan oo malaayiin ah yaa dagaalkan ka dhalan doona, dhan walbana waa dhammaan doonaa.
Meesha ciriiriga ahayd ee la isu fadhiistay.
Maraykanka malaayiin baa la geynayaa. Maxaa waa Tel Aviv hadda malahayga ee adiga ilaa 10,000 meelaha, 5,000, 6,000 kama yaraa.
Warmayn gaadhin tii.
War hal hal goobaa 105, maxaan ku waabiya, 125 ku baxday niyo.
Iiraan shan
Only one place. Maxaa ka hadlaysaa ad? Fiiri, makhayaaliga iyo beenta la isu sheegaya adiga maqlaysaa. Toddobaa naga dhaawacantay iyo saddex baa, maxaan ku idhahdaa, mid il baa firiir ka gaadhay iyo, maxaan ku idhahdaa, islaam baa dabada ka dhaawacantay. Waxaas yani maad maqlaysaa warkaa? Miyaad maqlaysaa adigu? Maanta qof bani aadana oo jooga Casraa'iil oo ka hadli kara gantaal baa soo dhacay ma jiro. Hal qof ah oo ka hadli kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Waa inaad dhahdo waa barwaaqo, waa inaad dhahdo nabadii iyo maxaa gantaaladii oo dhan hawada salli baa, maxaan ku idhahdaa, hawada la dhigay bahashii mara kaneecadii, bahashi magaca maxay ahayd, shandarawo. Shandarawo waa loo dhigay, shandarawadaas aruurinaysa, bahaladaas aruurinaysa inaad dhahdo wey.
Aad
Marka Maraykanka iyo Casraa'iil iyo xulafadooda reer galbeedka ee dagaalka kusoo biiray, awal horeba kama aysan maqnayne, Ilaahay subxaana watacaala guuldarruu dhabarka u saaray. Waa laga guulaystay, waa jabeen, waa kala firxadeen, waa kala yaaceen, hal dhumiyo hal dhaan raacay noqdeen. Shan dhimatay iyo shan dhayaysa iyo shan dhaawaca iyo shan qaadaysa iyo shan, maxaan ku idhahdaa, xabaalihii taagan bay noqdeen. Saasaan u kala qaybinay qolo walba, yacni dhibaato ku filan Ilaahay qoorta ha u geliyo. Dadkaa reer Iiraan soo ma aha? Dadkaa reer Iiraan soo ma aha? Guul ixdal xusnayeyn, labadii midkood.
Ama guul ama geeri.
Ama guul ama geeri, ixdal xusnayeyn. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder, yani waxay ahaayeen 300 iyo waxyar bay ahaayeen, soo ma ahayn? Meeqay ahayn tiradooda? 300 maxaa dheera?
Aad bay u koobnaayeen marka loo eego nimanka kale.
Aduu Haa, 300 wax yar 300 iyo dhowr iyo toban meelahaasay ahaayeen dabcan. Rag marka asxaabtii ka mid a yaa markii warkii inta baahay oo safarkiina ka baxsaday, nabiga waxaa loo sheegay yani labada qolo mid baad la kulmi doontaan baa le. Safarkii oo uu hogaaminayay ninkii la dhihi jiray, ninkii bilada ahaa, muxuu ahaa? Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan.
Maya, Abu Sufyaan baa hogaaminayay. Abu Sufyaan oo safarkii hogaaminaya, nin wuxuu ahaa dagaalyahan oo aada u dhiifoon. Nabiyullaahi Maxamed baa soo baxay markii la yidhi, qayla dhaan buu diray. Safarkii oo socda yuu qayla dhaan diray, waddadiina waa ka leexday. Markii nabigu soo baxay, safarkuu la kusoo baxay moogta, meel dhex markuu maraya waxaa loo sheegay labada dhinac, labada qolo midkood inaad la kulmi doontaane, inaad barwaaqo un gashaan oo safaradii dhacdaan keliya ha soo dhaweysanin. Waxaa weeye waad soo baxdeen laakiin iskama noqonaysaan, ama qoladan aad la kulmaysaan oo kuwaad usoo baxdeena, ama maxaan ku idhahaa, kuwa aadan kasoo, kuwii aydan usoo bixin, kuwa aan ahayn oo kaba wanaagsanba yaa usoo baxaysaan. Xaq iyo baadilka la rabaa marka in la kala caddeeyo meesha. Xaqa iyo baadilka yaa la rabaa in la kala caddeeyo. Qayladhaantii Carbeed waxay tagtay Maka. Maka col bay soo dumtay. Meeshii laga sugayey colkii maxaa in fardihii iyo, maxaan ku idhahaa, awrtii la qabto, ugu yaraan waa 1000 riti wa yaa ciidan 1000 iyo siyaada ah oo Abujahl hogaaminayo oo, maxaan ku idhahdaa, Umaya bin Kacab iyo raggii waaweynaa ee, maxaan ku idhaha, Qureysheed ay hogaaminayaan ee meesha yimid. Asxaabtii marka dee niman qaniimo soo doontay bay ahaayeen, nacfi doonahay. Rag baa karaxsaday, hawshii dhibsaday. Markii dagaalkii la caddaaday ee nabigu uu isugu yeedhay raggii Sacad bin Mucaad iyo, maxaan ku raggii madaxdii Aws iyo Khasraj, ee ay dhaheen: "Wallaahi nabiyullaahi Maxamed oo ku dhihi mayna annagu sidii ay reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse na horkac." Markay yidhaahdeen, annagu sidooda ku dhihi mayno, orod adiga Ilaahay soo dagaalame.
Idhab anta warabuka.
Haa, ku dhihi mayna, adigu soo soco. Markay na hogaami markay yidhahdeen, rag baa waxay jeclaysteen in dagaalkaasi uu baaqdo oo yani, maxaan ku idhahdaa, hawshu aysan dhicin. Meeshanna Ilaahay qorshuu ka leeyahay oo waxaa la rabaa in kuwii badnaana la baabi'iyo, la jabiyo, kuwii yaraana la guuleeyo oo ay guuleystaan. Loo sheegay, waxaa la yidhi ixda alxusnayn baa la yidhahda gacali, laba midun baad la kulmaysaan baa la yidhi, wax kale meesha ma jiraan. Kii aan ku qanacsanayn oo bax, laysma baryayo meesha, kaale caawiya reer hebelow ma taallo. Waa ixda alxusnayn, ima nasr wa ima shahaada, wax ka dhexeeya male.
Aad iyo aad.
Markii la caddeeyey labadaas, dee nafba banaankaa la dhigay, soo ma?
Ummadda reer Iiraan marka nafta waa inay banaanka dhigaan.
Aad iyo aad.
Somaa garan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, tukaadidooda kalax ku shubaan kuwan fulayada ah ee, maxaan ku wada hashkadaynaya ee Donald Trump maanta fulinimadiisa baallayaasha garaacmaya. Waxaa ayaan war siiyaa buu kuleeyahay. Warbaahintii Maraykankana waa ka cararayaa. YouTube leydiibu wuxuu raadsanayaa Maraykanka iyo maxaan jeedaa Ingiriiska iyo Spain iyo, maxaan ku idhahdaa, Jarmalka. Yuu rabaa inuu u warramo, uu yidhahdo waa guulaysanaynaa. Guuldarradiina Maraykanka gudihiisay taallaa durba oo loo ogaaday. Dagaalkan indhaha waxaa lagu sii jeedinayay maaragtay ra'yul caamka Maraykanka iyo bulshada lagu sii jeedinayay, laakiin maanta guuldarro oo dhan usoo hoyatay. Meydadkuna waxaa leeyahay insha Allahu tacaala si isdaba jooga ayay u tegi doonaan halkaas.
Aad iyo
Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisuna halkaasay ka muuqan doontaa oo, maxaan ku idhahdaa, uu kula xisaabtami doonaa cadowga Ilaahay.
Aad bay Aad
Kuwaas cadowga Ilaahay garab siinaya ee ama Carab sheeganaya ama cajam sheeganayana, Ilaahay subxaanahu watacala waxaa u rajeynaya haddii uusan hanuun iyo wanaag u qorayn iyo inay diintooda iyo dadkooda wax taraan haddii soo qoreen, inuu Ilaahay usoo dedejiyo ciqaabkiisa oo uu Rabbi subxaanahu watacaala ah bedel khayr qaba oo diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadoodaba difaaca inuu keeno.
Aad
Kuwan ru'asaa carabka ah ee xunxunka ah ee ru'asaa shayaadiinta ahna Ilaahay inuu ummadda ka hor leexiyo oo kuwo, maxaan ku idhahdaa, Khumeyni iyo Khamani oo miidhan ah, Khamani iyo Khumeyni oo miidhan oo wax iska celiya oo yani raggu waa inay rag noqdaan.
Aad Oo wax iska celiya. Aad
Fiiri, ban baan kugu dhufanayaa, baaruud baan la cararayaa, maraakiib baan wataa, badday galaan, maxaa iga galay aniga? Adigu wuxuu soo nin ma aha, muxuu i dheeryahay aniga?
Aad baa mahadsantahay.
Soo gara markaan aamina Ilaahay anaa ka adag.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.